Xaaladda sii xumaanaysa beriga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ayaa noqotay mid walaac ku abuurta waddamada dariska ah, sida uu sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadlayay shir ay waddanka Tanzania ay ku yeesheen 15 hogaamiye oo ka kala socda bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, isagoo uu sheegay in colaaddu ay sababtay in dad badan ay ku geeriyoodaan, barakacna ay sababtay. Shirka oo ay wada shir guddoomiyeen madaxweyne William Ruto iyo dhiggiisa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa waxaa lagu magacaabay madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore dalka Nigeria Olusegun Obasanjo iyo madaxweynihii hore waddanka Koonfur Afrika Kgalema Motlanthe, kuwaasoo noqon doona ergada ka shaqayn doonta xasilinta xaaladda bariga Congo, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kooxda fallaagada ah ee M23 oo laga taageero waddanka dariska ah ee Ruwanda. M23 ayaa diiday inay ka qayb gasho bishani shir ka dhici lahaa magaalada Luanda ee waddanka Angola. Kooxdani waxaa gacanta u gashay goobaha laga qodo macdanta ee bariga Congo, iyagoo haysta magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Goma iyo Bukavu. Ururka Midowda Reer Yurubna waxa uu cunaqabatay inuu ku soo rogay saraakiisha M23 iyo madax ka tirsan ciidamada dalka Ruwanda. 10,000 oo qof ayaa ku dhintay colaadahan, iyadoo ay ku barakaceen ku dhowaad 1 milyan oo qof.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.